Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo cabsi weyn ka qaba in Farmaajo uu kursiga dib ugu soo laabto markii labaad, kadib markii lagu wargeliyey in xukunka laga tuuri doono haddii uu Farmaajo mar labaad kursigiisa difaacdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo soo afjaray xiisadii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, heshiisna la galay mid ka mid a beelaha gobolkaasi dega oo kasoo horjeeday maamulkiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday sababta keentay inuu mar kale u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isagoo eedeyn culus kala duldhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo loo diiday inuu galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo xiisada ka dhalatay, wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa. Iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka carooday tallaabo uu qaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo u tartamaya mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee taalla Dhuusamareeb oo heshiis la galay xoogaga Ahlussunna. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadeen, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkan idinkugu sheegayba, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cabsi weyn ka qaba in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mar labaad kursiga dib ugu soo laabto, iyadoo Axmed Madoobe uu xilligan ku magacaaban yahay madaxa ololaha Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Ayaa wararka laga soo warinaya maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxay sheegayaan inay kordhayso cabsida Axmed Maxamed Islaan ee ku aadan inuu Farmaajo mar kale kursiga dib ugu soo laabto, taasi oo isaga ku noqon doonta dhabarjab siyaasadeed oo weyn. Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxa ay ku dagaalamayeen Jubbaland muddo ku dhow 4 sano, iyadoo intii uu Farmaajo xafiiska joogay uu juhdi kasta ku bixinayay in Axmed Maxamed Islaan laga wareejiyo xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, lana helo shaqsi daacad u ah Farmaajo oo madaxweyne ka noqda Jubbaland. Marka dib loo milicsado sooyaalka siyaasadeed ee khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo iyo dagaaladii labada dhinac ku dhex maray gobolka Gedo oo ka mid a saddexda gobol ee Jubbaland ay maamusho, balse aan iminka gacan ugu jirin Villa Soomaaliyana ay ka faramaroojisay dhammaan degmooyinkii gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana goobaha ay Villa Soomaaliya xooga ku haysatay ay Jubbaland kala wareegtay ay ka mid tahay xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey, halka oo ay taallo doorashada 16 kursi oo la sheegay inay yihiin kuwa sababi kara qarax siyaasadeed oo ka dhex curta mar kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayaa iminkaa sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo, waxa uu Axmed Madoobe dareemayaa in juhdiga uu Farmaajo bixinayo iyo taageerada uu ka helayo Qatar oo dhaqaale kasta u huraysa inuu xafiiska kusoo laabto uu abuuri karo walwal iyo walaac hor leh oo ah in Farmaajo uu markii labaad madaxweyne ka noqdo marka la gaaro doorashada dalka ka dhacaysa horaanta sanadkan 2022. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in laga wada qayb galo dagaal kama dambays ah oo lagu qaadayo Farmaajo, wuxuuna kaashanayaa dhammaan dhinacyada ka aragtida duwan. Hase yeeshee waxaa lagu dhaliilay in isaga iyo Siciid Deni si ay kaga dhabeeyaan dagaalka ay kula jiraan Farmaajo aanay kaashan xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo boos looga diiday doorashada ka dhacaysa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo dhammaan xubnaha halkaasi kusoo baxaya ay talada ugu sarreysa ee lagu soo saarayo leeyihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Hase yeeshee walwalka Axmed Madoobe ayaa ah haddii uu Farmaajo kursiga kusoo laabto oo uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo mar labaad, inay taasi u quusgoyn doonto isaga oo aanu kusii nagaan doonin kursiga madaxtinimada ee Jubbaland, marka la qiimeeyo dagaalkii uu 4ta sano kula jiray Farmaajo ee soo taxnaa, welina uu ku howlan yahay. Sababaha uu Axmed Madoobe dareensan yahay in Farmaajo oo muddo xileed cusub helaahay uu kusoo gebangabayn karo xilhayntiisa ayaa ah in awoodda Jubbaland oo aan haysan gurmad caalami ah ay kalifi karto in ay dowladda federaalku xoogga isugu geyso in isaga laga takhaluso oo xukunka laga tuuro marka ugu horeysa ee uu Farmaajo xafiiska la wareego. Xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu Farmaajo u xilsaaray dagaalka lagula jiro Axmed Madoobe ayaa dhowaan bixiyey xog la xidhiidha ah in ay meel gebangaba ah u maraysay arrinta ka takhalusitaanka Axmed Madoobe iyo ka tuurista kursiga ugu sarreeya Jubbaland ee madaxweynaha.
Dhammaan dagaaladii ay la galeen ayay sheegeen inay guul ka gaareen oo ay gacanta ku dhigeen gobolka Gedo. Iminkana Axmed Madoobe uu ku koobmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama aanu maamulkiisu gacantaba ku hayn gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taallo caasimada Jubbaland ee Bu'aale, halka oo Al-Shabaab ay maamulaan. Saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ka tirsan waxay sheegeen haddii uu Farmaajo helo dhiig cusub iyo mudaxileed hor leh inay taasi u quusgoyn doonto Axmed Maxamed Islaan oo laga saari doono Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana ay dowladda federaalka iyo saaxiibada Farmaajo la wareegi doonaan xukunka Jubbaland. Hase yeeshee inta aanay taa dhicin, waxa uu Axmed Madoobe doonayaa in Farmaajo dagaal wadajir ah lagu qaado oo xafiiska laga raacdeeyo. Sida laga soo xigtay hogaamiyaha Jubbaland, 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Kismaayo ayuu sheegay haddii uusan isagu lahaanayn talada ugu sarraysa oo aanay kusoo baxayn shakhsiyaadka uu la rabo in aanay wax doorasho ah ka dhici doonin Garbaharey, oo sidaa lagaga tegi doono doorashada kuraasta Garbaharey, halka Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay doonayaan in kuraastaasi ay awood ciidan ku maamulaan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo Farmaajo ay qaraabo dhow yihiin ayaa u muuqda mid loo xil saaray kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne, Garbaharey iyo Baraawe, wuxuuna maalmihii ugu dambeysay taliyuhu si isku mida u tegayay magaalooyinka Beledweyne iyo Baraawe, isagoo oo ku wajahaan magaalada Garbaharey, halkaasi oo la geyn doono ciidamo cusub oo ka socda Villa Soomaaliya. Balse ma doonaya Axmed Madoobe inta Farmaajo iyo kooxdiisu ay gacanta ku hayaan magaalada Garbaharey in doorashada 16-kaasi kursi ay qabsoonto, maadaama ay doorashada maamulayaan guddiga uu Axmed Madoobe magacaabay ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sidoo kale aaminsan yihiin in la joogo bardhamaadka dagaalkii sanadaha badan soo taxnaa ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo Farmaajo, oo lagu ogaan doono cidda ay guushu raacdo doorashada madaxtooyada. Haddii uu soo baxo Siciid Cabdilaahi Deni oo uu Axmed Madoobe u yahay madaxiisa ololaha doorashada, waxay taa ka dhigan tahay inuu dagaalka ku guulaystay Axmed Madoobe oo laga takhalusi doono Farmaajo. Haddiise uu Farmaajo dib usoo laabto oo uu helo 4 sano oo cusub oo muddaxileed ah, waxay taasi u quusgoyn doontaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa ka dhacay heshiis dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo beesha Xawaadle oo si weyn u diidanayd maamulka Hirshabelle ee uu hogaaminaya Cali Guudlaawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan ballaaran la qaatay nabadoonada iyo waxgaradka beesha Xawaadle ee tabashada ka qabay dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaarana u diidanaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray tabashadii iyo diidmadii ay ka qabeen dowladda, iyagoona ku ballamay in wixii maanta ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa ay u bandhigeen madaxweynaha qodobada ay tabashada ka qabeen, wuxuuna madaxweyne Cali Guudlaawe ballan qaaday in uu soo gabangabayn doono khilaafka labada dhinac oo uu halkaasi ku dhan yahay, isaguna uu diyaar u yahay inuu fuliyo codsiga iyo dalabaadka ka yimid dhinaca beesha Xawaadle ee diidanay dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii ay xasilooni ugu qabsoomi lahayd doorashada 25 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacaysa magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxa ay welwel ka muujiyeen ciidamada la duldhigay shacabka magaalada Beledweyne ee laga soo daabulay magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay horseedi karaan ciidamadaasi isku dhacyo. Si looga baaqsaday dhiig daatana loo baahan yahay in ciidamada lagu celiyo xeryahooda oo laga dulqaado dadka ay bandowga kusoo rogeen, maadaama ciidanka Haramcad iyo Gorgor ee la geeyey magaalada Beledweyne ay cuuriyaamiyeen ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in ciidamadaasi iyo kuwa maleeshiyaadka jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan ay isku dhacaan oo taasi ay horseedo isku dhacyo iyo barakac ka dhashay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si looga baaqsado isku dhac horleh ayay odayaasha dhaqanku soo jeediyeen in ciidamada lagu celiyo xeryahooda oo amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidanka booliska, sidoo kalena shacabka magaaladu ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu hogaaminayo Cali Guudlaawe. Dhankiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee uu kula heshiiyey magaalada Beledweyne in uu diyaar u yahay fulinta qodobada ka yimid dhinaca waxgaradka, sida in ay xasilooni ku dhacdo doorashadu, In ciidamada laga dulqaado dadka rayidka ah oo lagu celiyo xeryahooda iyo in laga shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuuna sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in maamulkiisa ay ka go-an tahay horumarinta iyo midnimada dadka reer Hiiraan. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in muddadii uu ka maqnaa Beledweyne uuna ahaa madaxweynaha Hirshabelle inuu markasta dareemayay walaac iyo walwal hor leh oo ku aadan in uu weysan yahay garab muhiim ah oo ka mid a dadka reer Hirshabelle. Ugu dambaynse uu ku faraxsan yahay inuu yimid magaalada Beledweyn oo heshiis la galay waxgaradkii tabashada qabay. Marka laga soo tago heshiiska dhex maray waxgaradka beesha Xawaadle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, ma jiro weli wax kulan ama heshiisa oo dhex maray jabhadda la baxday xaqudirarka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, oo ahayd tii diidanayd inuu Cali Guudlaawe muddo dheer tago Beledweyne, balse lagaga guulaystay damacoodii iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa la aaminsan yahay in jabhadaasi ay ahayd tan ugu weyn ee tabashada ka qabtay maamulka Hirshabelle ee uu Cali Guudlaawe hogaaminayo, maadaama ay saldhigyo ka samaysteen duleedka magaalada Beledweyn, sidoo kalena ay muddo dheer ku goodinayeen inay hor istaagi doonaan safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyn. Ugu dambaynse waxa uu Cali Guudlaawe ku tagay magaalada Beledweyne awood ciidan oo ay ka dambeysay Villa Soomaaliya. Jenaraal Xuud ayaa laga soo xigtay in aanu diyaar u ahayn la hadalka maamulka Hirshabelle, maadaama uu sheegay in sistamka uu maamulku ku dhisan yahay uu qaldan yahay. Qodobka ugu weyn ee ay jabhadda uu Jenaraal Xuud hogaaminayo ka cabanayso ayaa ah in dadka reer Hiiraan oo xaq u lahaa kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle la dhaafiyey oo loo raray kursigii madaxweynaha iyo caasimadiiba gobolka Shabeellaha Dhexe, iminkana aanay waxba gacanta ugu jirin dadka reer Hiiraan. Hase yeeshee heshiiska waxgaradka iyo Cali Guudlaawe ayaa u quusgoynaya jabhadda uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, oo iyadana ugu dambayn loo isticmaali doono arrimo siyaasadeed, maadaama kaartadii ay abaabushay Villa Soomaaliya ay horseeday in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne lana soo gebangabeeyo awooddii jabhaddii uu Jenaraal Xuud hogaaminayay ee saldhigga ku lahay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday sababta keentay in uu isku soo sharaxo mar kale kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu sanado badan soo hayay, wuxuuna eedeyn u jeediyey madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in mar kale uu isku soo taagay xilka u sarreeya dalka ee madaxweynaha, uuna doonayo inuu dalka hore uga dhaqaajiyo halkii uu kaga tegay, oo Xasan Sheekh uu sheegay in dib looga socday mooye aanay waxba ku kordhin marka la eego nidaamka dowladnimada, kala dambaynta iyo sida uu kaga shaqaynayay in Soomaaliya ay hesho dowlad xasiloon oo aan shacabka awood ku maquunin. Wuxuu sheegay in dowladii ka dambeysay ee uu hogaaminayay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka gaabisay waxyaabo badan oo u baahan in hore loo sii wado. Wuxuu sheegay in dowladnimada Soomaaliya uu soo gaarsiiyey heer wanaagsan oo laga sii ambaqaadi karay, uuna aaminsanaa in Farmaajo uu haystay fursad uu ku noqon karay madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee dalka soo mara intii burburka lagu jiray, balse aanu ka faa'iidaysan oo uu dib u qaaday dhaba qaldan oo laga soo gudbay 30 sano ka hor, islamarkaana ah in shacabka lagu maquuniyo qori iyo xoog loona isticmaalo awood ciidan. Dowladnimada Soomaaliya ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay u burburtay awood ciidan 30 sano ka hor, oo shacabku marka ay u dulqaadan waayeen nidaamka keligitaliska ah ay iska dulqaadeen dowladii xilligaasi jirtay ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuse Xasan Sheekh Maxamuud wax lala yaabo ku tilmaamay in xilligan casriga ah ee dunidu ay u gudubtay afkaarta iyo xorriyadda dadweynaha in ay dad ku fakarayaan in ay qori caaradii shacabka ku xukumaan, taasi oo uu ku tilmaamay nidaam daciif ah oo aan laga sugayn qof aqoon-yahana. Wuxuu ugu baaqay madaxweynaha xafiiska jooga inuu ka tanaasulo mayal adayga iyo macangegnimada uu sheegay inuu wax ku doonayo, taa oo wax badan ka qaribi karta sida uu Xasan Sheekh ku andacooday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladii ka dambeysay ku dhaliilay inaysan dowladnimada kasii anba qaadin halkii uu uga tegay, ayna ku mashquuleen dana gaar ah iyo xifaaltan siyaasadeed, sida inay weeraraan madaxda maamul goboleedyada ee ka aragti duwan iyo siyaasiyiinta dowladda mucaaradka ku ah, oo uu sheegay in Farmaajo uu ku dhammaystay xukunkiisa intii uu xafiiska joogay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada madaxtinimada ee la filayo inay ka qabsoonto dalka ay halbeeg u noqon doonto midii hore ee uu qabtay, taasi oo lagaga guulaystay uuna kusoo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaguna uu aqbalay natiijada.
Waxaa kaloo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanay in doorashadii uu Soomaaliya ka qabtay 2016 ilaa horaantii 2017-dii ay ahayd doorasho aan kuraasta dad gaara loo xirin oo lagu wada tartamay, balse ceebta iyo fadeexadda ka dhacday doorashada sanadkan socota ay tahay mid diiwaanka u geli doonta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu xasuusan doono. Wuxuuse ugu baaqay Farmaajo in uusan kursiga isku sii dhejin oo uu yimaado masraxa doorashada madaxweynaha Soomaaliya, oo haddii lagaga guulaysta xilka uu ku wareejiyo si nabadgelyo ah si uu u badbaadsado mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada ka dalbaday inaanay ku kadsoomin marin habaabinta ah ay xulufada Farmaajo ka wadaan baraha bulshada, midaasi oo ay ku bixiso dhaqaalo badan laguna sumcadilayo siyaasiyiinta iyo dadka magaca ku leh Soomaaliya. Ujeedka loogu caynayo baraha bulshada dhammaan dadka sumcadda leh ee dowladda ka aragtida duwan ayuu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud mid looga gol leeyahay in dadka Soomaaliyeed lagu nacsiiyo nidaamka dowladnimada oo looga dhigo mid keliya u taagan inuu weeraro dadka ka aragtida duwan, islamarkaasina dhaqaala ku bixinaya in la sumcadilo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalkan. Xasan Sheikh ayaa sheegay haddii uu fursad u helo inuu Soomaaliya hogaamiyo 4 sano oo kale inuu wax weyn ka bedeli doono dalka. Hadalka kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyada oo uu xilligan ka mid yahay musharaxiinta u xusulduubaya ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuuse la kulmayaa hardan siyaasadeed oo adag oo kaga imaanaya saaxiibadiisa kale ee kula jira golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta, madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo leh han siyaasadeed oo heer federaal ah, doonayana inay ka wareegsadaan maamul goboleedyadooda oo ay xukumaan dalka, madaxweynena ka noqdaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in loo diiday inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde xilli uu u duulayay dalka Turkiga. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa loo diiday inuu galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii ay isku dhaceen ciidanka ilaalada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ciidamada AMISOM ee ilaaliya ilinka hore ee laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidanka Cumar Finish iyo ciidamada AMISOM ayay shaqaaqa dhex martay, taasi oo gaari kadhay gacanka hadal, balse ay mas-uuliyiinta dowladda ee goobta ku sugnaa ay xaliyeen. Ciidamada AMISOM ayaase diiday in Cumar Finish uu gudaha garoonka galo, iyaga oo ka carooday tallaabada ay ilaaladiisu qaadeen ee ku aadanayd inay awood ku galaan gudaha garoonka iyaga oo aan wax fasaxa ka haysan ciidamada AMISOM ee amniga garoonka ilinka hore ka ilaaliya. Ciidanka AMISOM ee jooga garoonka ayaa ka horjoogsaday gelitaanka gudaha Aadan Cadde gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, waxayna ku eedeeyeen ilaaladiisa inay si qaldan ula macaamileen ciidamada AMISOM ee amniga garoonka ka qayb qaadanaya, islamarkaana u taagan in ay ka hortagaan faldembiyeed kasta oo wax u dhimaya amniga gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambaynsi, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ee goobta ku sugnaa ayaa tallaabadaasi xal ka gaaray, waxaana Cumar Finish loo fasaxay in uu galo gudaha garoonka, halkaasi oo uu ka duulay. Tallaabadan ayaa waxa ay noqonaysaa mid kusoo noqnoqotay gudaha gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo dhowr jeer sidaanoo kale ay isugu dhaceen ciidanka ilaaliya garoonka amnigiisa, gaar ahaan kuwa AMISOM iyo ciidamada ilaaliya mas-uuliyiinta dowladda, oo la sheegay inay qaab qaldan ku galaan gudaha garoonka marka ay xaroonayaan, taasi oo keentay inay isku dhacaan ciidamada ammaanka garoonka gacanta ku haya. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka carooday tallaabo uu qaaday mid ka mid a musharaxiinta u tartamaysa kursiga ay sumadiisu tahay Hob 147 ee deegaan doorashadiisu tahay Dhuusamareeb. Waxaana uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si weyn kaga gilgishay sida uu Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Caliyare, kuna magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, uu ugu faraq xirtay heshiisna ula galay xoogaga Ahlu Sunna si uu u helo kursiga uu u tartamayo oo uu iminka ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ay iska agdhow yihiin Qoorqoor. Caliyare Cali ayaa la sheegay in uu howlgalkiisa amni iyo ilaalinta mas-uuliyadiisa amniga marka uu ka dego magaalada Dhuusamareeb uu u xil saaray qaar ka mid a saraakiisha Ahlu Sunna ee ku dhaawacmay dagaalkii Gurceel. Labadii sargaal ee ugu sarraysay ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee Guraceel ka dagaal galay, Cali Xade iyo Cali Faarax, oo dhaawac ahaan loogu qabtay horay magaalada Gaalkacyo, ugu dambaynna loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si halka xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, balse cafis loo fidiyey, ayaa la sheegay inay heshiis la galeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali oo u tartamaya kursiga uu Mahad Salaad iminka ku fadhiyo ee sumadiisu tahay Hob 147, kana tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cali Xade iyo Cali Faarax ayaa la sheegay in ay Caliyare ka ballan qaadeen inay qaban doonaan shaqo kasta oo uu u dirsado haddii la isku dayo in laga xirto ama laga boobo kursiga uu Mahad Salaad ku fadhiyo, deegaan doorashadiisuna tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhoolatus ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayay kusoo bandhigeen awoodda ciidan ee uu Caliyare haysto, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in Caliyare uu caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb kala degi doono laba diyaaradood oo mid ay ciidan sido, si uu u muujiyo awoodiisa iyo sumcadda uu ku leeyahay deegaanka. Caliyare ayaa ka carooday sida uu madaxweynaha Galmudug doonayo in loo maareeyo doorashada kursiga la sheegay inuu ugu saameynta badan yahay kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb ee Hob 147, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in Qoorqoor oo u abaalgudaya Mahad Salaad uu kolkii hore isku dayay inuu kursiga u xiro, balse Mahad Salaad oo ka degay Dhuusamareeb wuxuu sheegay inaan kursiga la xiri doonin oo lagu tartami doono. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ee ergada soo xulaya ayaa la sheegay inuu keensan doono Mahad Salaad, taa oo u quusgoyn doonta Caliyare. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.